Taakulada lacageed ee dugsiyada Salaama kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha dalka ka jira ayaa qadarkeedu dhan yahay 13 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaana xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha dugsiyada gaarka ah Muuse Maxamed Shire oo sheegay in ay tani qayb ka tahay taakulada dugsiyada Salaama ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha, kana soo jawaabeen baaqii uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare u diray. Maamulaha guud ee dugsiyada Salaama Jaamac oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka abaaraha ee dugsiga Salaama.
Runtii waxaanu ka jawaabaynaa baaqii uu wasiirka waxbarashadu noo soo diray haddaanu nahay dhammaanba bahda waxbarashada in aanu ka qayb qaadano abaaraha ba'an ee ka jira dalkeenna. Wasiirka weliba waxaanu xasuusinaynaa inaanu nahay dugsiga Salaama dugsi runtii u jajaban ka qayb qaadashada danaha guud ee dalka.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka guddoomay deeqdaasi lacagta ah ayaa uga mahadnaqay ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga Salaama inay u soo gurmadaan walaalahooda ay saameeyeen abaaraha ba'an ee dalka ka jira.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haddii ay ka soo jawaab bixiyeen xagga dugsiyada gaarka ah. Waxa weye dugsigii labaad ee na soo gaarsiiye weeyaan, kii labaad weeyaan. Weliba ka lacag badan yihiin, inkastoo tirada ardayda aan kala garanaynin intay kala yihiin. Aad baan inigu bogaadinaynaa, iniguna mahadnaqaynaa sida fiican eed uga jawaab bixiseen, eed uga soo jawaabteen. Ujeeddadeennu waxay ahayd lacag buuran maaha kolka laysku daray, laakiin lacag bay noqonaysaa. Ujeeddadeennu waxay ahayd inaynu dareensiino carruurteenna baahida jirta, baahida jirta inaan dareensiino. Kuwo badan oo baahan magaalada joogaaba way jiraan, laakiin haddana dareenku inuu isgaadho oo dad ka sii dhibaato badan oon biyo haysan, oon baad haysan, calafkii dadka iyo kii dunyada midnaba aanu jirin inay jiraan, inay dareemaan oo ay ka jawaab bixiyaan oo ay arrintaasi raad ku reebto dhinaca isku naxariisiga. Maxaa yeelay had iyo jeer deeqahan laynoo keeno shubshub yaroo bariisa iyo waxwax yaroo lasoo diray iyo rag baa dee caruurahooga ka soo qaada caalamka, caruurahooga iyo ka soo ururiyaan iskuul hiblaayo waxaasuu geystay, waxaas isu soo dardaraanoo biraanu shirkii Boorama joognay iyo bariis yaryaroo shubshuba oo jajaban ayaa lanoo keenay. Marka Faransiiska Jabuuti laga keeno, waxa layidhi ardaydii dugsiyada Faransiiska ku jirtay ayaa soo bixisaa layidhi shubshub yaroo haaf haaf yaroo toban toban kiilo u xidhan bariisa iyo ardaydaa soo bixisaa layidhi oo keentay. Dee kama liidana kuwa caalamku waa sidaa, dareenkaasuu ilmuhu ku korayaa. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa, waana ka wada soconaynaa, waana niga guddoonnay lacagtaasi qadarka ah ee fiican oo wax ka tari doonta. Marka insha Allahu dugsiyado dhan isu geynana, kuwa dawliga ah iyo kuwa gaarka ahba, lacag buuran bay noqon doontaa. Wasaaradda waxbarashada magaceeda aan ku gudbino ayay noqon doontaa. Waxaan ka rajaynaynaa dugsiyada hadhay, kuwa dawliga ah iyo kuwa gaarka ahba, inay si deg dega noo soo gaarsiiyaanoo waktiga munaasibka ah aynu gudbinno oo magacii wasaaradda aynu ku wada gudbinno, xaflad ballaaran aan ku guddoonsiino guddiga loo xil saaray gurmadka abaaraha aynu gaarsiino, innagoo wada jira magaca wasaaradda ku gaarsiino. Intaana waan ka codsanaynaa dugsiyada hadhay. Idinkana aad baan noogu mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.